Murashaxiinta isku sidkan ee Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Shucayb Muuse Alaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera una ordaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanada Laasa Dacawo iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ay kormeereen xafiisyadooda kala duwan ee ay ku leeyihiin deegaanadaasi, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi. Odayaasha, waxgaradka iyo dadka deegaankaasi ee taageersan labada musharax ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana halkaa hadalla ay ku taageerayaan ka jeediyey.
Qabyaaladda intaa iska daysa, intaynu iska dayno, inantii Ciise Muuse ee soo baxday u horraysa ha noqoto, inankana annagaa ku filan ee bal waa kaasa inanta ku filaada dumarow, aniguna kaarkayga iyo xisbigayga kaasaan siinaya.
Waxaanu idinka codsanaynaa labadaa xildhibaan ee isku sidkan inaad u codaysaan oo aad si wacan ugu codaysaan, waayo way iminka way iska soo dhammaatay wixii kale oo dhammi, maalintii codka unbaa inoo hadhay.
Soo Samsam codka siin maysaan iyo Shacayb Muuse Allaale? Soo Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam codka siin maysaan? Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo.
Haweenka waxaan kula dardaarmayaa, in badan baynu ragga soo dooranay, maantana waynu doornaa haweenka oo innagu aynu codkeenna cuuddeenna muujinnaa oo aynu wax iska dhignaa. Innagu ilaa 60kii raggun baynu wadni. Doorasho walba innagunbaa ka shaqayna, innaga iyo carruurteenna. Doorashada waxaa gala sanad walba codeeya waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, maantana aynu cuuddeena muujinno, aynu ninka Samsam la sharaxaninaa. Shacayb Muusena waa nin dhallinyaro ah. Markaa dhallinyaradii haweenka maanta gamcays haysta, awalba gamcaynu is haysanay, maanta aynu gamcays haysanno, aynu awoodeenna maanta raggii toosno, inaynu dhallinyaradii iyo haweenkii wada socdaan oo Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam wada dooranayaan.
Aad ba u mahadsantihiin heer Laasa Dawaco, sida fiicana u soo dhoweyseen labada musharax, Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale. Anigana waxaan u malaynayaa hadda way garanaysaana way kande.
Quruxdiinnaasu waxay noqonaysaa maalinta foodka aaba mislu noqota oo lala laasaan u soo guuri, ama qurux beena bay noqonaysaa. Ilaahay run ha ka dhigo, Ilaahay run ha ka dhigo. Samsam iyo Shacayb codka ma siinaysaan? Inantaa weliba kaaraha wadatayna baa kaara wadda miyaa maqasheen? Wax allaaliya waxaa daba socdaana boholaha galaan, kaaray wadataa, kaaraha dumarkao dhan baa saaran, yaan laydinka qabsanin kaaraha.
Waxaannu leenahay, haddaan nahay waftigan hoggaaminaya musharaxiinta ama gelbinaya, oo aan idinka doonaynaa in aa codka siisaan Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale. Soo siin maysaan? Soo siin maysaan?
Waxaan idiin sheegaynaa labadaa musharax, walaal reer Laasadacawow, inay isku sidkan yihiin horta, sidii horeba laydinku sheegay, waxaanay ka musharaxayn xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxa aannu idinka codsanaynaa oo aannu doonaynaa, adigoo barwaaqo yaallaa abaar looma guuro. Waad og tihiin xisbulxaakimku inuu yahay hadhkii iyo hoosiiskii iyo nabaddii iyo ummadda dallaayaddii midaynaysay inuu yahay, waa ogtiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, codkiinna waxaa xaq u leh xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin labadan xubnood ee maanta halkan aannu ku gelbinaynaa ay ka sharaxayin. Waar ma siinaysaan?
Labada musharax ee Marwo Samsam Maxamed Cige oo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ah iyo Shucayb Muuse Alaale oo ka sharaxan degmada Berbera ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda.
Hablaha mar hore inan maydaan dooran, inan maydaan dooran, maadaamaan ahay inantii u horraysay ee Laase iyo degaankan laga doorto. Wax haddii Ilaahay soo saaro, waxaan ka ilaalin doonaa dumarkaan, dhaliil ka ilaalin doonaa inaan la odhan dumarku waa bilaa macne. Waxaan doonayaa hablihiinnaa da'yartaa hadday doorataan een caqabaddaa u jiidhayaa eenu ragoo dhan isku soo laynay. Waxa nin sharaxan ee baarlamaan ee idiin yimaadaa aniga way wada necab yihiin. Maxay igu necab yihiin? Dumarnimaa laygu nacayaa, dumarnimaa laygu nacayaa. Midna waan idiin sheegayaa, kaaraha waa xafidsantiin oo waa ogtiin, ilaan dumarku waxa weeyaan ficil midhanoo hoostaynu ku haysanaa kaarihii. Shacayb baynu xafidaynaa. Shacayb waa imisa? 212, 212, 2 2 Sidaa qalbiga ugu haysta. Haddaa Shacayb codka siisaan, anigana codkaygu kor buu u soo kacayaa. Aad iyo aad baan idiin jecelay.
Ereygan Laasa Dawaco la yidhaahdo, dawaco waan beddelayaa, Laasa Barwaaqo ayaa maanta laga bilaabo lo odhanayaa. Laasa Barwaaqo ayaa maanta laga bilaabo ayaa loo bixinayaa, waayo Laasa Barwaaqo waxaan ugu dooray waa meesha aad aragtaan ee quruxda badan leh ee nimcada leh ee dalka laga waraabiyo. Inaa ogtihiin mooyaane, waxaa qudrad ka soo baxda maanta waa isha laga waraabiyo Laasa Barwaaqo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.